Halkan waa waddada lixaad xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haween iyo carruur fara badan oo Soomaali ah ayaa waddooyinkan ku dhibaataysan. Tiro carruur Soomaaliya ayaa hoygoodu yahay maqaahiyo buushash ka samaysan iyo waddooyinka xaafaddan Islii. Hase ahaatee jawiga magaalada Nairobi ayaa ah mid aad u qabow oo dadka dhammaani ay wataan jaakado, xataa haddii ay qorrax jirto, iyada oo laga cabsi qabo roobab xoogan oo xilli walba imaan kara. Taasina waxay murugo ku tahay carruurta Soomaalida ee hoygoodu yahay waddooyinka. Maxamed Axmed wuxuu waddooyinka seexanayay labadii sano ee ugu dambaysay. Waa 14 jir oo keliya ah, ma lahan cid daryeesha ama waalid uu la nool yahay. Wuxuu ka yimid gobollada koonfurta Soomaaliya kadib markii dagaallo ay ka qarxeen dabiiqadii sannadkii 2006-da. Taasina waxay sababtay Soomaali fara badan inay isaga soo hayaamaan dalkooda, kuwaasi oo maciin bidaya nolosha adag ee ka jirta dalkan Kenya. Waa kan Maxamed Axmed oo ka warramaya qaabka uu ku nool yahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed. Ku noolahay cuntada oo lasoo reebay iyo waxa oo ma aragtay dadka Soomaalida ayna siinayaan lacagta biraha aan gurayna aan soo gadayna oo lacag aan ka helayna. Aniga hooy ma lihi, meel aan haddadan ba aan saaxanaa meel meeshaan arkaba. 2 sano ka hore aan kaga soo cararay dagaaladii iyo dhibkii hooyay aabbahay ka meesha ku rafaadsan sideedoo kale waa dad intaa gula hataa ma jira.
Maxamed oo keliya ayaanan ahayn carruurta Soomaalida ee waddooyinka seexata, hase ahaatee waxaa jira boqolaal carruur ah oo la mid ah Maxamed, kuwaasi oo nolol maalmoodkooda ka soo saarta alaabo ay garbahooda ku qaadaan iyo goobo ganacsi oo ay xaaqaan. Soomaalida ku dhibaataysan waddooyinka magaalada Nairobi ayaa soo badanaysa muddooyinkan, iyaga oo ka soo cararaya xasaradaha ka oogan dalka oo aan loo kala aaba yeelin haween, carruur iyo duqow intaba. Ma jirto cid isku xilqaamtay inay wax u qabtaan carruurtan dhibaataysan, hase ahaatee masaajidda qaarkood ayaa marmar u sameeya sanduuqyo kaalmo, kuwaasi oo lagu caawiyo carruurtaasi iyo dadyow kale oo Soomaaliya. Xaafaddan Islii oo Soomaalidu u badan tahay iyo guud ahaan magaalada Nairobi ayaa waxaa adag sidii shaqo looga helo ama nolol maalmeed looga soo saarto, xataa haddii aad jaamici tahay, iska daa inaadaba lahayn aqoon kugu filane. Cabdikariim Xuseen, Raadiyo Garowe, Nairobi.